Dabaaldeg nooma banaana. Xilligii la dagaalami lahaa la joogaa, xilligii la dagaalami lahaa badiinayaa la bixinooyaa.
Waa fanaanka caanka ee Sharma Boy oo tuutaha xirtay kuna dhawaaqay dagaal ka dhana Itoobiya. Fanaanka ugu taageeraha badan Soomaaliya iyo Geeska Afrika ee Sharma Boy oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay halgan iyo dagaal lagu difaacayo badda Soomaaliya. Sharma Boy oo sheegay in xornimo aan u dabaaldegi karin 26-ka Juun inta Itoobiya ay duulaan ku soo tahay Soomaaliya. Hees wadaniya kana turjumaysa halganka iyo dagaalka ka dhanka Itoobiya uu soo saarayo dadkii ugu badnaa oo ku biiray halganka iyo dagaalka uu ku dhawaaqay Sharma Boy ee ka dhanka Itoobiya. Ololo culus oo ka dhana Itoobiya iyo halgan ka bilowday social mediaha. Nimcaan Hilaac, Sharma Boy iyo fanaaniintii ugu badnaa oo kusoo wajahaan magaalada Muqdisho. Itoobiya oo wado qorshe culus iyo tallaabo ay xilligan ku doonaysa badda Soomaaliya iyo ciidamadii ugu badnaa Itoobiya oo soo gaaray xadka Soomaaliya ee la wadaagtay Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa fanaanka caanka ah ee Sharma Boy, sidoo kalena ka mid a fanaaniinta ugu taageeraha iyo shacbiyadda badan ee Soomaaliya, kaasi oo xilligan qaatay tuutaha kuna dhawaaqay dagaal iyo halgan ka dhana Itoobiya. Fanaanka Sharma Boy oo si weyn uga carooday tallaabada Itoobiya xilligan wadda ay ku doonaysa badda Soomaaliya ayaa si weyn arrintaasi uga carooday, isagoo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inaanu xornimo loo dabaaldegi karin 26-ka Juun inta Itoobiya ay duulaan kusoo tahay biyaha Soomaaliya, sidoo kalena ciidamadeeda ay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhana Soomaaliya. Fanaanka caanka ee Sharma Boy oo saacadihii ugu dambeeyey si adag uga hadlay kadib markii Itoobiya ay tallaabo u qaaday, taasi oo ku doonaysa inay gudaha usoo gasho dhulka Soomaaliya, sidoo kalena ay gacanta ku dhigto mid ka mida biyaha ama badda Soomaaliya. Fanaanka oo ka hadlaya ayaa yidhi: ma jirto waqti aynu ugu dabaaldegi karno xornimo Soomaaliyeed ama maalinta xornimada inta Itoobiya oo cadowga koobaad ee Soomaaliya ay duulaan ugu soo tahay, sidoo kalena ay doonaysa inay gudaha usoo gasho dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi fanaanka caanka ee Sharma Boy oo si weyn uga carooday arrintaasi. Fanaanka ugu taageeraha badan Soomaaliya iyo Geeska Afrika ee Sharma Boy, kaasi oo bartiisa YouTube-ka ay ku xiran tahay in ka badan malaayiin dad ah, ayaa xilligan ugu baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan halgan iyo dagaal adag oo la isaga difaacayo Itoobiya, taasi oo xilligan doonaysa inay gacanta ku dhigto biyaha Soomaaliya. Fanaanka caanka ee Sharma Boy ayaa sheegay in xilligan aysan jirin tallaabo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu dabaaldegaan calanka buluugga ee Soomaaliya inta dhigooda dhalinyarada Itoobiya ay doonayaan inay ka dhabeeyaan riyadooda inay gacanta ku dhigaan badda Soomaaliya, sidoo kalena Itoobiya ay ciidamadeeda joogaan xadka Soomaaliya ay ku doonayso in si awood ay ku qaadato biyaha Soomaaliya. Fanaanka ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay yihiin kuwa ugu awoodda iyo tirada badan ee Soomaaliya, balse maanta ay dhalinyarada Soomaaliyeed hurdayaan keliyana ay indhaha kala socdaan wax walba oo dhacaya. Sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in loo diyaar garoobo halgan iyo tallaabo adag oo looga hortegayo damaca Itoobiya ee ku doonaysa biyaha Soomaaliya. Fanaanka Sharma Boy ayaa sidoo kale sheegay inay xilligan fanaaniintu bilaabayaan olole xooggan oo ka dhana Itoobiya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo xilligan loo jiheynayo sidii ay u difaacan lahaayeen badda iyo biyaha Soomaaliya. Sidoo kale fanaanka ayaa sheegay inuu soo wada hees ka turjumaysa halganka iyo dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo inay difaacdaan qadiyadda dhulkooda iyo sidoo kale biyahooda, gebi ahaanbana ay kasoo horjeedsadaan damaca guracan ee Itoobiya oo ay ku doonaysa biyaha Soomaaliya. Fanaanka Sharma Boy ayaa tallaabada uu qaaday waxaa si weyn u bogaadiyey dadkii ugu badnaa ee ku xiran baraha bulshada, sidoo kalena fanaanka si weyn u taageera, iyadoo xilligan ay bilowdeen olole sidoo kale lagu taageerayo hadalkii iyo tallaabadii uu qaaday fanaanka Sharma Boy ee uu ku sheegay in Itoobiya xilligan la joogo xilligii dhalinyarada Soomaaliyeed ay indhaha furi lahaayeen, sidoo kalena ay u diyaargaroobi lahaayeen tallaabo walba oo Itoobiya la isaga celinayo, sidoo kalena looga hortegaya damaca guracan ay ku doonaysa biyaha Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in fanaanka caanka ah Nimcaan Hilaac iyo fanaaniin kale oo ku sugan dalka Mareykanka inay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Fanaanka caanka ah Nimcaan Hilaac ayaa yidhi: Waxaan imaanayaa magaalada Muqdisho maalinimada berri oo Khamiis ah, waxaana gilgili doonaa magaalada Muqdisho, ha loo diyaar garoobo, ayuu yidhi fanaanka oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Fanaanka Nimcaan Hilaaca oo ka mid ah fanaaniinta sida weyn ay ugu weyn tahay qadiyadda Soomaalinimada iyo sidoo kale midda wadaniyadda ayaa markan ku dhawaaqaya ololo culus oo markan looga hortegayo damaca badda ee Itoobiya. Gaar ahaan fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa ka soo jeeda dhankiisa gobolka Awdal, halka Itoobiya ay doonayso in markan ay gacanta ku dhigto gaar ahaan magaalada Lughaye ee ka mid ah gobolka Awdal. Fanaaniin badan oo ka mid ah kuwa ugu caansan Soomaaliya ayaa dhankooda xilligan bilaabay olole xooggan oo ka dhana Itoobiya oo sidoo kale looga soo horjeedo damac iyo tallaabada ay xilligan waddo. Itoobiya ayaa waddo qorshe culus iyo tallaabooyin ay ku qaadanaysa biyaha Soomaaliya, iyadoo muddo ku siman 5 bilood ee Itoobiya dhagaha ka furaysatay baaqiyo caalami ah iyo digniinaha uga imaanaya dowladda Soomaaliya, iyadoo markan Itoobiya ku dhawaaqday waddada keliya ee u furan inay tahay inay gaajada kaga baxda helidda badda cas ama bad Soomaaliyeed oo Itoobiya u aragto danta koowaad ee xilligan. Fanaanka caanka ee Sharma Boy oo ka mid ah dhalinta xilligan fanka Soomaalida kuwooda ugu saameynta badan iyo guud ahaan geeska Afrika uguna sareeya xagga fanka daawashada dhanka YouTube-ka oo heesihiisu ay kor u dhaafayaan tobannaan milyan iyo ka badan, waxaana fanaankan cajiibka ah oo horey u soo qaaday heeso badan isagoo hadda ballan qaaday in uu soo qaadayo hees wadani ah oo lagu weerarayo Itoobiya iyo Muuse Biixi, dhalinyarada Soomaaliyeedna kula hadlayo inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Itoobiya iyo damaceeda waalan ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Fanaanka Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badan Soomaaliya ayaana arrintan sheegay inay tahay mid dhabka ah oo xilligan u soo jeestay. Fanaanka caanka ah Sharma Boy oo heesihiisu ay ahaayeen kuwa raabka ah weliba kuwii ugu dambeeyey ayaa markan u digarogtay heesaha lagu garbaashaya siyaasiyiinta iyo madaxda maamulada sida Muuse Biixi. Sidoo kalena xilligan fanaanka ayaa ku dhawaaqay inuu soo waday hees uu si weyn ugu guubaabinayay dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena uu si weyn ugu weerarayay Itoobiya iyo Muuse Biixi. Fanaanka Sharma Boy ayaa horay u soo saaray hees si weyn loogu weeraray Muuse Biixi iyo Itoobiya, taasi oo ku aadan heshiiskii badda ee horay u wada galeen Itoobiya iyo sidoo kale Muuse Biixi. Sharma Boy ayaa arrintaasi si dareen leh uga hadlay, isagoo heesta erayadeeda ku leh: weligaaga naftaada ha liidin, waxaadan ahayn ha ku istiimin, ha biibiibin, baddana ha iibin, tala waayeel marna ha diidin, shacabkaaga ciidooda ha iibin, ayuu leeyahay fanaanka Sharma Boy oo si weyn u muujinaya siday uga go'an tahay xilligan in Itoobiya iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu si weyn xilligan uga hortago damaca iyo heshiiska ay wada gaareen. Fanaanka Sharma Boy ayaa sidoo kale ku leh heestan uu qaadayo ee uu ku weeraray Muuse Biixi, lafti nagaa ha noo dhiibin, oo ula jeeday Itoobiya iyo Amxaaro dhulkaaga ha u dhiibin hana ka iibin. Heestan ayaa saameyn weyn ku dhaxlay dhammaan baraha bulshada ee Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale heestan laga qaaday Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ayay saameyn weyn ku yeelatay. Fanaanka Sharma Boy oo looga bartay heesaha raabka ah weliba kuwii u dambeeyey ayaa markan u digirogtay heese lagu garbaashaya siyaasiyiinta iyo madaxda maamulada sida Muuse Biixi iyo heese lagu dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Fanaanka ayaa hadda mar kale ballan qaaday inuu soo wado hees aan inaba caadi ahayn oo gelgeli doonta dhammaan dadka Soomaaliyeed, isagoo si gaar ah ugu soo qaadaya dhalinyarada iyo kacdoonka dagaal ee ka dhana Itoobiya iyo damaca badda ee xilligan Itoobiya ay ku doonaysa biyaha Soomaaliya.
Soomaaliyey war dhalinyarooy, nin xorriyad haystaa xaragooda. Haa, nin xorriyad haysta ah xaragooda. 26-ka Juuliyaa la dabaaldegin, dabaaldeg nooma banaana. Xilligii la dagaalami lahaa la joogaa, xilligii la dagaalami lahaa. Badiinayaa la bixinooyaa, in la bixiyana maba naqaanabo, laakiin waxaa waaye xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya maanta. Ninkii fahansan, ninkii dhalinyaro ah oo fahansan ma dabaaldegaayo. Calanka baluuga maanta ha la dhigo, ha la dhigo calanka baluuga, ha la qaado dagaal. Dabaaldeg maanta ma jiraa idin leeyahay, wax dabaaldega ma jiro. Aniga maxa dabaaldega inta calan xaniyo aan ku dabaaldega maba heestabo. Gumaysiyaa ku jirnaa, odayaal daalan baa gumaysi ugu jirnaa, yaa la dabaaldegin.